Waa Talaado. Qodobada waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo yimid magaalada Muqdisho, ciidan abid kuwii ugu badnaana kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalinta berri ah oo lagu wado inuu furmo shirkii in muddo aba jiitamayay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo weji gabax kala soo bixila xafiiskiisa ee golaha wasiirada uu ka maamulo, maadaama magaalada Muqdisho uu yimid Axmed Maxamed Madoobe. Maxaa laga filan doonaa shirkan berri laga bilaabo furmi doona ee maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ciidan abid kuwii uga badnaa kala soo degay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe. Ciidankaas ayaa waxay ugu talagaleen ammaankooda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxay degeen Xalane, iskuma aaminayaan Villa Soomaaliya iyo agagaarkeedaba. Shirkana wuxuu ka dhici doonaa xeendaabka Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa horay u diidanaa shirkan in lagu qabto Xalane, waxay si weyn u jeclaysanayeen in lagu qabto Villa Soomaaliya. Hase yeeshe ee waxaa diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Maxamed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa tii waraaqo waaran ay isu jareen. Maantana waa heshiis, shirka ayaa laga wada qaybgelaya. Hase yeeshe waa lagu ceeboobay Axmed Madoobe. Siyaasiyiin aada u weerarayay Axmed Madoobe ayaa hadda wejigabax xafiisyadooda kala soo bixila. Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha oo xataa u gebiyey Axmed Madoobe. Xamse lama yaqaano waxa uu yeeli doono, maadaama aabbihiisa siyaasadda uu yimid magaalada Muqdisho, Xasan iyo kooxdiisana ay la heshiiyeen. Xamse muu hooyin doonaa aabbihiisa siyaasadda, mise sidan ayuu iskaga aamusi doonaa Xamse Cabdi Barre? Xamse iyo Axmed Madoobe ma kulmi doonaan inta Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho? Haddaba imaatankooda magaalada Muqdisho, Madoobe iyo Deni, si weyn ayaa loogu dareemay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho, oo dareenkooda uu soo jiitay labada siyaasi ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa haddaba taasi ay ka dhigan tahay saameynta ballaaran ee ay leeyihiin Madoobe iyo Deni. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Kan waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa soo dhoweeyey xildhibaano tiro badan oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Garoonka Aadan Cadde ayay kaga hortageen. Waa uu gacan qaadayaa hablahaas, laakiinse gacanta ayuu u taagayaa, raggana gacanta ayuu ku salaamayaa. Xildhibaanada tirada badan ee halkan dhooban ayaana soo dhoweeyey. Xildhibaano keliya ma aha, siyaasiyiin kale oo iyana magaalada Muqdisho ku nool ayaa Axmed Madoobe soo dhoweeyey. Kanna waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Asagana saameyn ballaaran ayuu leeyahay. Xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ee labada aqal ka kooban ayaa isaguna soo dhoweeyey Siciid Deni. Waa uu gacan qaadayaa, mid mid ayuu u salaamayaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wayba ka saameyn badan yihiin xagga ciidan iyo xagga xildhibaan.
Bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama magaalada Muqdisho ay dareenka bulshadu ku nool gobolka Banaadir soo jiiteen, si weyn ayaa loo dareemay imaashahooda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka baarlamanka sidaa looma soo dhoweeyo markii ay safar aadaan oo ay soo laabtaan, laakiinse Madoobe iyo Deni maadaama ay la dagaalameen Xasan Mujaamalo, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda bulshadu waxay u aragtaa libaaxyo aan la loodin karin, siiba Axmed Madoobe oo 2 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u jareen warqadda waaranka soo qabashada ah, laakiin ay ku fashilmeen. Ayaga ayaa jaray, isla ayaga ayaa haddana ka laabtay. Taas waxaa lagu tilmaamay sakiirka siyaasadeed ee Soomaaliya inay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Axmed waa ka laafayoonaya garka cad ee sida quruxda badan u xaragoonaya. Waa ninkii ay lahaayeen ha la soo qabto. Garoonka Aadan Cadde si weyn ayuu u gelgelay. Kanna waa Siciida Cabdulaahi Deni oo asagana in kasta oo aan soo qabasho loo jarin, laakiin way ka sagnaayeen asaga iyo Axmed Madoobe. Xataa Xamar iskuma ayna dayi jirin markii ay dibadda aadayaan, inay hawada ay dul maraan mooye, marraba ma damaacinin in ay yimaadaan, waayo waxay dagaashanaayeen xagga siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddase cidina uma baahna Alla ka sokow, walaa Xasan Sheekh Maxamuud aysan u baahnayn. Maantase ayaga ayaa loo baahan yahay, Siciid iyo Axmed Madoobe. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamadana waa farsamo yaqaaniinta ee telefishinka Danan. Warka xiginta aynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.